Makhaayaddan ayaa noqotay mid indhaha dadka Turkida ah soo jiidatay midabkeeda guduudka ah dartiis, iyadoo sidoo kalena khasab kaga dhigtay macaamiisha yimaada inay u hoggaansamaan xeerar iyo shuruudo u gaar ah. Marka uu macmiilku soo galo, waxaa loo keenayaa kaar ay ku qoran tahay waxyaabaha ka mamnuuca ah inuu sameeyo inta uu goobtan joogo, sida inuu xirto maaliyadda kooxda Fenerbahce oo ah naadi ka dhisan dalka Turkiga, ama inuu taageero u muujiyo. Qoraalkan ku xardhan kaarka guduudka ah ayaa faraya macmiilka inuu taageero kooxda banooniga ah ee Galatasaray, taasoo macnaheedu yahay in maqaaxidani tahay goob xarun oo ah taageerayaasha naadigaas. Arrinta la yaab kale ayaa ah in meherada lagu ranjiyey midabka guduudka iyo jaallaha ah, kaasoo ah midabka kooxda ay taageeraan. Kuraasta lagu fadhiisto, miisaska, gidaarada iyo koobabka shaaha lagu cabo dhammaan waxa marsan midabka guduudka ah. Inta uu qofka macmiilka ahi meheradan ku jiro oo wax ka cunayo, kama sheekayn karo wax ka baxsan naadiga halkan laga taageero. Xaruntan ayaa ku taala goob ka fog magaalada Istanbul oo ah meesha saldhigga u ah taageerayaasha naadigaas. Marka ay kooxdan iyo tiim kale ciyaarayaan, waxaa laga daawanayaa shaashado waaweyn oo meherada gudaheeda ku dheggan, laakiin looma ogola qof aan taageere ahayn. Haddii ay kooxdoodu ciyaarta ku badiso, shaaha iyo cabitaanka waa bilaash oo wax lacag ah lagama rabo dadka. Ma isleedahay rag badan oo shaaha si fiican u caba ayay meeshani ku habboonaan lahayd? Macaamiisha goobtan yimaada ayaa ku wareersan inay garoon dhexdiis joogaan iyo inay meel meherada fadhiyaan. Haddaba goobaha ciyaaraha laga daawado Soomaaliya sidan oo kale ma looga dhaqmaa?